Haddana way ka muuqataa hadday tahay ka dhisan dadka mas-uulka ka ah iyo macallimiinta iyo kolley anigu waxaa weeye wixii tabartay waxba kaa akran mayo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaanu joognaa ribaadka magaciisa la yiraahdo Ribaad Ulhidaaya ama kollejka Alhidaaya oo ku yaala degmada Jariiban ee gobolka Mudug, lagana furay bishii Shawaal sanadii 1444 ee taariikhda hijriga ah. Bisha Shawaal 10keedii baa la furay. Haddana waxaanu maraynaa bisha Shacbaan 13keedii sanada 1445. Wuxuu ku furan yahay sidaas muddo 10 bilood ah taqriiban. Xagga taariikhda miilaadiga waxaa la furay 1dii bishii shanaad 2023. Maantana waxaan joognaa 24ka bishii labaad 2024. Alxamdulilah, collegekan furidiisa waxa u sabab ahaa raadinta la raadinayay jiil diinta iyo dadka iyo dalkaba anfaca, kuna anfaca cilmiga diiniga, ku anfaca akhlaaqdooda iyo dhaqankooda suuban, ku anfaca culumta maadiga inteeda waxtarka leh. Waxay ardadu bartaan culumta shareecada islaamka oo laba qeybood isugu jira. Qeybta koowaad waa xifdiga Qur-aanka kariimka ah, si loo helo jiil xifdisan Qur-aanka kariimka ahaa ee qalbigiisa ku xambaarsan oo ah kitaab ardada Ilaahay ku dul soconaya. Waxa koowaad ee ardaygu markuu yimaado uu qaabilo waa xifdinta Qur-aanka kariimka. Hadduu awal horey usoo bartayna muddo kooban inuu ku xifdiyaa loogu talagalaa, hadduusan horey usoo baranna markaasuu wuxuu gelayaa barashadii iyo xifdigii. Qaybteeda labaad waxbarashada diiniga ah waa culumta shareecada islaamka iyo kutubihii in loo akhriyo oo uu ka gaaro heer muhiim ah, ayadoo weligeedba aysan dhammaanayn ilaa dhimashana la wadayo. Qaybta saddexaad ee waxbarashadu, haddii labada laba laga tiriyo, waa waxbarashada maadiga ah oo aan hadda weli u bilaaban, laakiin aan ugu talagashannahay waqtigeeda inay u bilaabato haddii Alla idmo, mid walbana uu muddo kooban ku barto cilmigii sanadaha badan lagu baranayay, heer fiicanna ay ka gaaraan insha Allahu tacaala. Waxbarashaduna waa sidaa. Ardayda halkan wax ku barata waa arday tirsigoodu uu yahay 45 arday, waxaana tirsiga ku xadiday deegaanka oo marakan intaa qaada inta aanu ka helina meel kale insha Allahu tacaala. 45taasoo waxay soo xaroodeen 9kii bilood ee xaruntaani furnayd. Waxay 45ta arday ka yimaadeen intooda badani miyiga, inta kalena waa in la xiriidhay oo ahayd arday ku dhowrsoon beledkii ama tuuladii ay joogeen. Sidaa darteed baan waxaan u qabanay inay la dhaqan yihiin oo kala mid yihiin sifooyinkii wanaagsanaa ee aan ku dooranay ardayda miyiga. Waxaa la odhan karaa marka dhammaan waa arday leh sifooyinkii aan ku doorannay ardayda miyiga. Noloshoodu ardadan alxamdulilaah waxay ku nool yihiin nolol wanaagsan oo la mid ah noloshii ay xaafadahooda kaga noolaayeen ama qof walba xaafadiisa uu ku haystay. Saddexdooda waqti bay helaan wixii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku haystaan amni, waxay ku haystaan jawi wanaagsan iyo deegaan loo diyaariyey. Waxay ku haystaan deegaan kale oo asagana loogu talagalay waxbarashadoodii oo ay kula wadaagaan ardada magaalada ay isku wax ku baranayaan. Caafimaadkooda alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan mar walba caafimaad nafteenna iyo naftooda iyo cid walba islaam oga baryaynaa. Waxaa wixii yimaada oo sida bini aadamka mar walba xanuunada iyo waxyaabaha imaanaya qaabilsan.
Isbitaalka degmada baa si free ah oo tabaruc ah looga helaa adeegyada caafimaadka, ayaguna waa sidaas. Ugu dambeyntii waxaanu oga farxinaynaa ama ugu bishaaraynaynaa qof kasta oo muslim ah wanaagga meesha ka jira ee ay ku intifaacayaan qayb muslimiintii ka mid ah, muslimiinta intooda kalena wanaag iyo nafci iyadana u ah. Waxaana u sheegaynaa cid kasta oo damacda inay arrintaa dhiirigeliso ama ay gacan ka geysato inay u furan tahay una tahay maslaxada adduun iyo maslaxada aakhiro. Intaasaan kusoo gobana waxbarasha warbixinteennii.
Qofka in diinta laga dhiso waxaa fiican, in dhaqanka laga dhiso baa fiican. Markuu diintiisa iyo waxyaalaha gaarka dhaqanka, waxyaalaha gaarka noo ah oo aan ummadaha kaga gardisanahay oo la yidhahdo hidaha iyo dhaqanka, waxyaalaha qofka markii la baro in maadiga u gudbaa fiican, mana dhibayo markaas maadigu. Waxaa ka muuqata dadkaanu dad dhisan inay yihiin. Warafoor buu ku yaalaa 10 bilood, 10 bilood haa baa dadkaanu haddana way ka muuqataa. Hadday tahay ka dhisan dadka mas'uulka ka ah iyo macallimiinta iyo kolley anigu waxaa weeye wixii tabartay waxba kaa karan mayo. Marka waxaan leeyahay hala taageero, hala taageero, hala qabto. Wadaanta markii ceelka inta lasoo dhuro miilo ay tahay, waagi hore biyo yaraantu jirtay, dadaabada lagu dhegtay kaa daadan, war macadkaan yuina ka daadan, war dadaabada hala qabto. Wasalaamu calaykum.
Macallimiinta halakan ayaga waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin garab galo adduunka iyo aakhirabada, liimaanaan idin leenahay. Ayaga waxba kale u sheegi maayo, intaasaan leeyahay. Dadka muxsiniinta ah oo maaragtay hadda odayaashii iga horreeyey ay maaragtay u jeediyeen hadalkana, hadal dheer baan kula jeedinayaa. Meel la taageero wax la dhigta meesha u muhiibsanayd weeye. Dadka muxsiniinta ah oo diinta Islaamka taageeradeeda jecel, meeshaa wax dhigtaan idin leenahay. Ciddii kari kartay faa'iida ku jirta, mid guud iyo mid gaarba. Mid gaara waa idinku jirtaa, mid guudna way ku jirtaa. Adduunka iyo aakhiradaba liimaanaan idin leenahay ciddii wax dhigatay.